Walaahi walaal, ma moodayn inaad doqon tahay. Si fiican u baadh, waayo halkan baan hortaada joogaa. Saarah, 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 awood iyo itaal midna ma jiro Ilaah mooye. Xaaskayga ayaa hurdada ka kacday iyadoo qaylinaysa. Maxaa kaa galay, Faris? Ma isku riyo ayaa haddana? Haa Rima, waa isla riyo markii saddexaad. Walaashay Sarah waxay rabtay inay wax ii sheegto. Qaado, waa inay jirtaa sharaxaad macquul ah oo ku saabsan riyadaada. Waad saxan tahay, waa inaan u helaa sharaxaad aragtidan. Subax baan walaalkay la hadlayaa. Subaxdii ayaannu u soo dhaqaaqnay dhanka guriga walaalkay waayeel oo ku noolaa dhinaca ka soo horjeeda ee beerteenna. Waa inuu lahaa riyo Faris. Waxaan kuu sheegayaa inay ahayd aragti waayeel. Aad bay u caddaatay oo waxay aragtay saddex jeer. Tani waa sababta aad ugu hilowday iyada. Saarah way khiyaamaysay ninkeedii Jasim, waxayna la carartay saaxiibkeed. Adiguna ma aadan aqbalin khiyaamadeedii, waana sababta ay usii arkayso riyooyinkan. Ma rumaysan doono khiyaamadeeda ilaa aan ka maqlo carabkeeda. Haddaba sidee ku sharaxday baxsigeeda sanduuqa dahabka ah? Tani waa tan i wareerisay ilaa xad. Wakhtigan xaadirka ah way ku faraxday Jasam, oo xitaa haddii ay dhibaato ka dhex jirto, maxay u iman weyday oo ay nooga sheegi weyday? Maqiil yeeli karo waxay samaysay. Kaalay dhaqso fadlan. Waxaa iga dambeeya shaqo. Waxaan samaynayaa intii karaankayga ah. Muusig, mudane, ii sheeg Rima, maxaa jira? Halkan ayay ka dhacaysaa. Waxaad tahay aroos cusub, Nuura, waxaana laga yaabaa inaadan maqlin wixii dhacay sanad ka hor. Xamaaya, Allaha u naxariistee, wuxuu dhaxalkii u kala qaybiyey carruurtiisii. Markaas ayuu raggii u dhiibay guryo iyo dhul, wuxuuna u dhiibay inantiisii Saara sanduuq dahab ah. Balse maalmo kadib waxaa noo yimid ninkeedii, wuxuuna noo sheegay inay la carartay sanduuqii, lacagtiina waxay ku tusinaysaa cidda ay tahay. Wuu ka naxay waxa ay samaysay. Aad buu u jeclaa iyada. Allow, waxaan ma maqal. Ma raadisay iyada? Walaalaheed meelna kama tegin iyagoo aan iyada warsan, warna ma jiro. Ka warran ninkeeda? Soo noqoshadeeda ayaan sugayaa muddo 6 bilood ah, laakiin wuu quustay oo haddana guursaday. Arrintiina si buuxda ayay u iloobeen ilaa uu Faras ku arkay riyadiisa. Isoo raac, kaalay degdeg, waxaad halkan joogtay maalmo. Waxba ma hadhin mudane, waad dhammaatay. Waayahay, tan u qaado abaalgudkaaga. Tani waxay ku beddeshay inaan waxba la arkin. Waayahay mudane, waan oggolaaday, waana ku mahadsan tahay deeqsinimadaada. Allaha ku barakeeyo. Waxaan la fadhiyey walaalkay Caasim markaasay xaaskiisii ii timid iyadoo Rimo ka dambaysa. Allow aan soo farageliyo. Muusig, walaal Faris, waxaan arkaa in aad sheekh u soo bandhigto aragtidaada, isaga ayaana kuu sheegi doona wixii aad ku samayn lahayd. Sax, aan u tagno waayeel sheekha si aan sharaxaad uga helno. Wuxuu igu yidhi hadda i raac, laakiin berri subax ayaan ku raacayaa. Hadalkiisii waan aqbalay oo dib ayaan ula baxay. Rima gurigee bay aaday. Sidee u sheegi weyday booliiska markaa? Ma waalan tahay? Ma waxaad rabtaa in sharafteennu ay wasakh noqoto? Maxay dadku naga odhan doonaan? Laga yaaba in ay booskeeda heli lahaayeen oo malaha qof baa xoog ku qabsaday. Habeenkaas sidii caadada ahayd waan seexday, laakiin waxaan riyada ku arkay Saarah mar kale. Ma filayn in fikirkaagu uu sidan gaaban yahay. Waan ku aaminay. Xagee joogtaa? Maxaad iiga tagtay? Ma garanayo sababta aad dib u dabajinayso jikada markii saddexaad 4 bilood gudahood. Waxay ahayd xaalad wanaagsan. Tani maaha mid ganacsigaaga ah. Markaa maan jeclayn. Markii ugu dambaysay waxaan go'aansaday inaan soo celiyo, laakiin tani waxay nagu kacaysaa lacag. Dharkii aan ku weydiistay waad diiday inaad ii soo iibiso, laakiin lacagtii jikada ayaad ku bixisay. Tani waa lacagtayda, waxaan ku bixiyaa waxa aan rabo. Mar dambe arrinkan ha soo faragelin. Haddii kale ii sheeg Saara, xageed joogtaa? Maxaad iiga tagtay? Laakiin idinku waxaad tihiin kuwii iga tegey. Fiiri foornada jikada hoosteeda. Waxaad ka heli doontaa sanduuqa dahabka ah. Sarah, Saarah, intee joogtaa? Saara, Sarah, Sarah, xagee joogtaa? Sarah? Anigoo argagaxsan ayaan hurdada ka kacay. Markii aan maqlay salaadii waaberiga ayaan soo qubaystay. Markaan baxayna ayaan la kulmay waal. Waxaanu tagnay masaajidka, waxaanan u sheegay aragti. Salaadii markii la dhammeeyey ayuu keligii la istaagay imaamkii. Intaan arkay sheekhaynii, riyadaada dhabta ah iyo tafsiirkeeda waa inaad aado guriga seediga. Waxaad ka saari doontaa foornada, halkaasna sirta aragtidani waxay ku caddaan doontaa, waxaana laga yaabaa inaad markaas ogaan doonto sababta dhabta ah ee ka dambaysa xadgudubkiisa. Mana raaci kartaa shiikhow si uusan u diidin waxaad samaysay? Dabcan, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ku bishaareeyo walaashaa. Maxaa saaka ku keenay? Waxaan rabnaa inaan kula hadalno Jasam. Sideed u aragtaa wejigayga wixii walaashaa igu samaysay dabadeed? Waxaad ku samaysay jacayl iyo naxariis oo dhan, laakiin lacagta ayaa muujisay runteeda khiyaanada ah. Wiilkaygiiyow, arrintan u deji. Markaa waanu nimid ee halkan albaabka ka hadal. U sheeg Sheekh Alruciya degdeg. Maxaase layga rabaa? Waa in aan ka saarno saqafka sagxadda jikada. Waa wax aan macquul ahayn. Si dirqi ah ayaan u dhigay tiirarka. Xaaladayda dhaqaalena waa xun tahay, dib uma iibsan karo haddii aad kharibto. Waxaan kuu soo iibinayaa saqaf kale. Waanan diiday waxaad i weydiisatid, mana lumin doono tiirarka jikada ee riyadaada nacasnimada ah aawadeed. Anagoo meesha joogna ayaa waxaa na soo maray xaafadii Mukhtaar oo imaamkii soo salaamay. Aniga oo fursadda ka faa'iidaystay ayaan u sheegay sheekadii. Halkan joog oo ha ka tegin meeshan. Waan wici doonaa booliisku, waxay heli doonaan ogolaansho ay ku qodaan, laakiin mudane Mar Wail wuxuu sheegay inuu iibsan doono taayiro ka wanaagsan, sidaas darteed wax dhib ah kuma laha qodistooda. Hagaag, xaaskii.
Waan ogeysiin doonaa. Ilaa ay xidhatay xijaabka wax yar uun bay ahayd kadib markii uu ninkii bilayska ahaa u yimi ogolaanshiyaha qodista, waxaanu bilownay inaannu qodno tiirarka jikada. Soo ururi boorsadaada oo qaado dhammaan lacagta halkan taal. Laakiin maxaa kaa galay? Maxaa halkan ka dhacaya? Ma garanayo, laakiin waxaan dareemayaa inay fulinayaan qorshe ay ku qaabaynayaan xoogaga eedaymahayga. Waanu qodnay tiirarka, laakiin waxba maanu helin. 20 samar ayaanu qodnay, wax kaa horreeyana ma jiraan. Faris, aan sii qodno walaal. Xagee u socotaa? Shaqadii qodista. Waan ka xumaaday, markaas ayaan aaday gurigii reerkeeda. Waanu ka cudur daaranaynaa dhibka aad nagu samaysay, laakiin waanu ka tegaynaa meesheeda si ka fiican sidii ay ahayd. 10 daqiiqo kadib waanu sii wadnay in aan sii qoto dheerayno. Waxaanan ku weydiisanayaa ogolaansho. U dhaqan sidii adigoo gurigaaga jooga. Halkee ayaan rabaa inaan aado? Iska hubi xaaskayga inay timid guriga qoyskeeda. Shaqadeena halkan ayaan ka sii wadaynaa. Markaa u tag meeshaad doonto, laakiin anigu iyada ayaan ka welwelayaa. Looma baran inay keligeed tagto. Waad wici kartaa iyada. Taleefan ma haysato. Markaa fadhiisan maayo oo daawan maayo. Waxaad qodaysaa wasakh iyo xaaskaygu waa mid aan la garanayn. Booliis qabso. Guriga kama bixi doono ilaa aan dhammayno geedi socodka kormeerka. Igadaa, iga tag. Ilahay baa weyn, Ilaah baa weyn. Qof kastaa wuxuu u jeestay waxa meesha yaal. Wiilkaygiyo, waxay ahayd sanduuqa dahabka ah. Waxay ahayd sanduuqii aabbahay. Walaashay way carartay iyadoon qaadin, oo maxay meesha ugu qarisay? Ma waxay damacday inay mar kale soo noqoto markaan maqnaa oo aan qaato tusaale ahaan? Runtii maxay Sarah u qarisay sanduuqa meeshan? Almukhtaar intuu eegay buu baadhay, qoday oo sii qoday oo ka saaray dhammaan tiirarka jikada. Isla markiiba Jasim ayaa ka baxsaday ninkii booliiska ahaa oo dibadda u cararay. Isaga iyo Almukhtaar ayaa daba orday ilaa uu askarigii ka qabtay. Gacmihiisii ayuu ka xidhay oo u dhiibay Almukhtaar. Maxay ka carartay? Wax walba waan kuu sheegi doonaa, laakiin ma aha hortooda walaalaheed, laakiin xafiiska baadhista. Waxaa loo kaxeeyey xafiiska baadhista. Jasim waxa uu u tegay xafiiska baadhista annagoo gaadhnay godad aan la garanayn sababta dhaqankiisa. Waxaan jeclaa xaaska aan hadda qabo, laakiin qoyskeeda ayaa diiday inay ii guuriyaan iyada sababtoo ah waxaan ahay sabool. Waxaan u tegay Saarah aabbaheed taajir ah oo xanuunsan, waana u shaqeeyey ilaa uu i jeclaaday oo uu guursaday gabadhiisa. Bilo keliya ayaa ka soo wareegay ilaa uu ka baxay. Saarahna waxay dhaxashay sanduuqa dahabka ah iyadoo u malaynaysa inuu yahay lafo. Kadibna waan fuliyey qorshihii aan lahaa oo nolosheedii ayaan soo afjaray, waxaana aan dhigay sanduuqii hoostiisa saqafka jikada. Waxa aan ka soo saaray wixii aan meher ahaan u siin lahaa xaaskayga oo keliya si aan cidina iiga shakiyin, waxaanan damacsanaa in aan sii daayo dhowr sano oo soo socda. Sharaftii Sarah waa la fasaxay, waxaana loo sameeyey aas weyn, halka Jasim uu helay ciqaabtiisa isagoo qaatay inta ka dhiman noloshiisa ulaha gadaasheeda. Allaha kuu naxariisto, Saara. Waanu ka xunahay, maxaa yeelay waanu ogeyn xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan qaynyahanka dabacsan walaashay. Ilaahayna ha ku xafido Muse.